Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa channelka Daalacan News Channel. Daawadayaal, meel kastoo joogteen, waxaynu leenahay kulan wanaagsan. Xubinteen waxaan kusoo qaadanaynaa dhacdooyinka layaabka leh, taasi aan ugu talagalnay in ay idiin noqoto madadaalo. Nin shaqaale ka ah garoon diyaaradeed oo intuu xaday cambe ku mutaystay xabsi, ganaax iyo musaafuriin. Nin u dhashay dalka Hindiya oo ka shaqeynaya garoonka diyaaradaha caalamiga ee magaalada Dubai ee dalka Imaaraadka Carabta ayaa waxaa shalay oo Isniin ahayd lasoo taagay maxkamad, isagoo ku eedeysnaa xatooyo. Ninkaasi oo 77 jir ah ayaa waxaa lagu soo ogay inuu laba cambe ka baxsaday shandad ama sanduuq uu lahaa mid ka mid ah rakaab raaci lahaa diyaarad kusii jeeday dalka Hindiya. Dukumenti loo gudbiyey maxkamadda magaalada Dubai ayaa lagu xaqiijiyey inuu eedeysanahaasi xaday kadibna uu cunay laba cambo bishii Agost ee sanadkii 2017-kii, oo ah muddo haatan laga joogo 2 sano. Eedeysanaha wuxuu maxkamadda ka hor qirtay inuu xatooyadaas geystay, balse wuxuu sheegay in ay ku kaliftay kadib markii uu dareemay haraad ama oon, islamarkaana uu waayay biyo cabo. Ninkaasi oo shaqaale ka ah terminalka saddexaad ee garoonka Dubai International Airport waxaa kaloo uu tilmaamay inay booliska magaalada Dubai isaga u yeeray bishii Abriil ee sanadkan, islamarkaana ay wax ka weydiiyeen cambihii uu xaday. Waxuu intaas ku daray inay booliska baareen hooyiisa, balse ay ka waayeen alaab kale oo uu soo xaday. Sida laga soo xogtay booliska dambi baarista ee magaalada Dubai, waxay sheegeen in mid ka mid ah ilaalada ammaanka garoonka oo baaray kamerooyinka qarsoon ee garoonka uu ka arkay nin u dhashay Hindiya oo furanaya sanduuq ay lahayn rakaab raaci lahaa diyaarad kusii jeeday dalka Hindiya, kadibna intuu cambo kala baxsaday uu cunay amaba uu u isticmaalay si qarsoodi ah. Garsooraha maxkamadda Dubai waxa uu tilmaamay in eedeysanuhu xaday laba cambe oo qiimaheedu uu ahaa 6 dirham oo keliya, wuxuuna ku xukumay xabsi 3 bilood, ganaaxda 5,000 oo dirham iyo in loo musaafuriyo dalkiisa hooyo markuu dhammaysto xabsiga lagu xukumay. Si kastaba ahaatee, eedeysanaha waxaa loo ogolaaday inuu rafcaan ka qaadan karo xukunkaasi muddo 15 maalmood.